Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa waxaa si diiran usoo dhaweeyey wasiirka waxbarashada ee dalka Turkiga, Mudane Maxamuud Ozaar, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiid, iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta shisheeye ee dalkan ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmi ah ka helay Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, waxaana wadahadaladooda xoogga lagu saari doonaa adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miradhalka ah ee labada dal wadaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ku guda jiro booqashada wuxuu la kulmi doonaa bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed, sida jaaliyadda iyo ganacsatada, si uu uga xog wareysto xaaladooda guud iyo horumarada ay sameeyeen. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh intuu ku sugan yahay dalkan Turkiga wuxuu booqan doonaa dugsiga tababarada kumaandooska ee Sbarta, waxaana halkaas ku tababarta qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalkeenna.